Laakiin waxaa jira dadkeenna maalgashiga ku samayn lahaa ee ganacsatadii inta badan uma dhuun daloolaan oo ma oga. Had iyo goor dowladda waxa u yimaada shirkado shisheeye oo baadha macdanta. Shirkadahaas ama muwaadiniin ha wadato, wakiila ka noqdaan, ama si kaleba ha ahaadaane, ismaandhaaf baa ka dhasho oo dadka deegaanada laga qodayay iyo dadkaa qodanaya waa ismaandhaafaan. Sidaa imika la sheegaya, dee dad baa ku dhaawacmayba. Markaa ta macdanta runtii waxaan odhan lahaa, horta marka hore intaan macdanta laga qodin deegaanka waa in la wacyigeliyaa oo ballanqaadyada xukuumaddu gelaysa. Had iyo goor dadka macdanta deegaankaa ku xeeran waxbay xukuumaddu u sheegtaa, ballanqaadyaa loo sameeyaa. Marka ballanqaadyadaas inta badan ma fulaan, waana ta keenta inay isku dhacaan dadka macdanta qodaya iyo dadka deegaankaas. Markaa runtii waxaan odhan lahaa, dee inagoo golii guurtideenna inaynu ka howlgalno oo aynu xog raadinno xagga macdanta ku saabsan iyo shaqaaqooyinkaa dhacayaba waa muhiim baan odhan lahaa. Marka arrintii hadalun naga noqonine, guddi xogogaa leh oo wasaaradda macdanta bal loo diro, goluu ha u diro ayaan odhan lahaa, oo waan soo jeedin lahaa taa in guddi xogogaal noqoshaa aynu horta cidda khusaysiya wasaaradaha inaynu kala hadalno.